Dhaawacna way u geystaan. Haddeer maamada waad aragtaa, nabar baa ka muuqda, nabarka bahalkaasaa u geystay.
Hadda maamo walba difaacay ku jirtaa.
Oo hilibka wado oo iska socdo, daf ina iga siisa moobeelka damagame, walaa iisoo aa kasoo ridi, ma fahante?
Maamooyinka hilibka iibiya oo ku jira daafac iyo shimbirkan loo yaqaano dafaha oo weerar ku ah. Sidoo kale waxaa dhib weyn ku qaba dafahan gaadiidka adeegsada waddadan dheer ee Banaadir. Dhibka ay ku qabaan iyo maamooyinkan aragtidooda ayaan isla eegi doonaa.
Waxaa weeye aragtideeda ku aadan waxaa weeye inay maamooyinka hooyada ah waa inay meel dawlad u dhistaa ay hilibka ku iibsadaan, dafaha kala cararayana ay kaga badbaadaan. Waxaa jira bahalka halkaa saaran, waxaa la dhahaa dafe, hilibkay kala cararayaan, hilibkiina waxaa laga soo siiya lacag. Islaamuhuna waad aragteen oo tabar ma hayaan, laba hilib markay kala cararaan khasaaraa ku sugan. Gawaadhidaas xidhaysa jaamkuu soo sigalaya, hilibkuu kala cararaya. Halkaa halkay faa'iidada ay u soo doonteen iyagaa dayn kororsanaya. Dhaawacna way u geystaan. Haddeer maamada waad aragtaa, nabar baa ka muuqda, nabarka bahalkaasaa u geystay. Marka waxaa leeyahay dowladda ka mas-uula maamooyinka waa inay meel u dhisaan ay hilibka ku iibsadaan, ku qanacsadaan. Dhaadhiinka wallaahi gaadiidka waxay ku qabaan dhibaato badan. Mar bay waddaduba xidhanaysaa. Markay waddadu xidhato ee jaam noqoto, ganacsigii halkaasaa yaalla. Ganacsiga wax badan baa u cadowa, tuug baa u cadowa, gaadhi bireega laga waayo cagta mariye baa u cadowa, bahalkaasoo dafaa u cadowa. Marka waxaan leeyahay oo ka codsanayaa maamulka, madaxweynaha ka codsanayaa inay islaamaha meel hilibka ku iibsadaan ay u dhisaan. Qoladiina wariyaashana waxaan leeyahay faafiyo meel walba dhiga. Waxaan waa muwaashi, muwaashigiina waa baahan yahay. Wuxuuna markuu baahan yahay gaadhi buusan ka baydhayn, dad buusan ka baydhayn, hilibka unbaa u muuqda si oola cararo. Marka bahalka dafahan hala badbaadiyo, islaamahana hilibkooda hala badbaadiyo, gaadiidkana khasaare ay geysanayaan ha laga badbaadiyo.
Subax hadda ka hor daraad dhowey eed ba albarako anoo hilibka wado oo iska socdo, daf ina iga siisa moobeelka damagame, walaa iisoo aa kasoo ridi, ma fahante? Dhibaatooyin aad u badan ay dadku heysaan, waana ku dharbaaxshaynay baasha. Walaa dhib ay ku qabaa. Maal waxaa arkaya daraad anoo baabuur intasaan usii socdo, caadiya midoo hilib u dafta ade caadi maa. Marka dhibaatooyin aad u badan ay dadku hayaan.
Hore dafooyinkaas dhib weyn ay ku qabaan maamooyinka. Waxaa kasii daran gawaarida ma ka mari karaan waddada, say u jeegayaan waddada waxaa iska xirinaysaba dafaa iska xirinaysaba. Daraad hadda waa anoo iska soo maraya ilaa markiis maamo waxaa arkay oo hilib leysii dafayo. Wuu maamaday dheesibe, maamooyin kale safay ka wada mareen, kulli way daba kaceen. Bismillah lisay ku jiraan. Wallahi codsiyaa wadanaa madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa inuu noo sameeyo ciidanka dafada oo dafada lay aruuriyaan bis, wax kala aruurin. Aa difaacay ku jiraan, difaac weyn. Hadda maamo walba difaacay ku jirtaa, hilibkay raaxada ka qaadi, wax ma gadi karto. Daraad hadda midaa dhawar dhana iska daftay adi, maamada iyadoo ka daba ordi rabto waa suurtagelaysa, iska soo laabatay adi inay ka qabsatay. Dhib weynay ku qabaan, ayaga way ka istaagaan, laakiin dhib oo zaaid zaaid sii dara waa mafaad. Daraad waa may sax waa daraad laba mootay gudoomisay, laba fekoon iyo bajaaja isku jirtay, baabuur kale gadaal si loo dhuftay hoomey gar adi meesha dhan waddadii aa la xirtay adi.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.